Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ciidamada qaranka si gaara, ciidamada qaranka waxaan uga taxsiyeynaa, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan uga taxsiyeynaa saraakiishii sharafta badneed ee halkan ku dhimatay ee shahiiday, ee aan dhihi karo haddiiba qof karaamo iyo sharaf le uu jiro iyo dhimasho sharaf le tidii ay ku dhinteen oo ay bulshadooda iyo dadkooda iyo diinkooda iyo dalkooda ku daafacayeen ayay ahayd. Waxaan dhihi karnaa xataa in la dhaqo iyo in lagu dukado midna uma baahnayn, niman shuhadaahay ahaayeen dadkaasi. Marka waxaan leenahay karaamo tii u mudneed ayay leeyihiin, Ilaahayna Jannatul Firdowsaha geeyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waa uga tacsiyeynayaa. Taa kadib waxaan dhihi karnaa wasiirradii hore ayaa runtii hadalka nuxurkiisi sheegay. Waxaan dhihi karnaa nimankan dalka naga dumiya oo dadka naga laaya oo diinta naga qalloociyey oo meeshii Ilaahay yidhi wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an, saasay ahayd sidii laysku ogaa. Qofna qof muslima suuragal maaha inuu dilo. Hadday dhacayso un gef umay ku dhacdaa mooge, suuragal maaha. Nimanka u bedelay inay jidkii lagu raadi jiray, jidkii jahanamay, waxay ku raadinaan runtii janno. Wax saxana ma aha qof muslin ah oo walaalkaa ah oo waxba kaa galabsan inaad iska disho oo markaa aad ku raadiso janno. Runtii waa jid jahanamo, jid fiican ma aha. Waa niman diintii qalloociyey oo dalkii dumiyey oo dadkii naga laayay oo cudur ah. Dadkaasina waxa waaye waa laga guulaysan doonaa, gabaabsayna marayaan. Runtii marka la yidhahdo waa gabaabsi hawshoodu, waana laga guulaysan doonaa. Ciidamada dalka qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee nabadda jecel oo dalkooda iyo diintooda dhisanayana ayagaa guulaysan doona. Dadkanoo kale waddamo badan bay soo mareen, Algeria ayaa ka mid ah, waa laga cirib tiray. Annagana hadda waxay joogaan runtii cirib go' ay joogaan, waa nagu rafanayaan. Waxaan waa iska rafad maahina ummadda Soomaaliyeed kuwan dadkan go'aanay ka gaartay. Waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baaq u diro, gaar ahaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan in isukeenka bulshada, waxyaabaha dowladdu inta badan ay u diideyso oo in bulsho fara badan meel laysugu keeno ay dowladdu mar walba u diidan tahay, waxa waaye waxaan oo kale inuu isku soo dhex tuuro naftii hallige iyo qar iska tuur noocaas oo kale ah. Marka waxaan u soo jeedin lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed guud ahaan in bulshada meelaha laysugu keenayo ay ka habboon tahay in warbaahinta lagala hadlo bulshada. Bulshada warbaahinta in lagala hadlo oo cid walba lagu gaarsiiyo warbaahintaa ka habboon in bulsho fara badan goob laysugu keeno. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, ayadoo amniga laga fikirayo oo aan la diidanin isu imaad oo aan la diidanin in la cabiro qofku wuxuu qabo, haddana amniga in loo turo. Xilli kuma jirno runtii caadi ah, waxaan ku jirnaa xilli adag. Haddii xilli adag aan lagu jiri lahayn oo waddanku nabad ahaa lahaane, waxaa suuragal ahaa lahayd in intii la doono laysu keeno, goobtii la doono laysugu keeno. Marka waxaan soo jeedinaynaa in warbaahinta bulshada lagala hadlo, bulshada isukeenkeeda la yareeyo. Haddaan laga maarmin in laysu keenane, ay noqoto wax la og yahay iyo goob la og yahay oo ammaankeeda la sugay oo laga warqabo oo bulshada laysu keenayo ammaankeeda la sugo ayaan dhihi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa isaga taxsiidina wixii dhacay. Dadkaanuna waa hubnaa 100% dadka iyo dalka iyo diinta ayaa guulaysan doona, ayaguna dabargo ay ku dhammaan doonaan, waayo jidka ay ku socdaan jid hore ka go'an waayo, waa la wada ogyahay. Adduunkana wuu ka soo dhammaanayaa, halkana waa ka dhammaanayaa. Dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Puntland iyo inta degaankan deganne waxaan u soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa si wada jira in la iskaga kaashado nimankaas, in la iska cirib tiro. Guud ahaanna ummadda Soomaaliya iska kaashato ayaan soo jeedinaynaa, waana danteenna ku jirta nimankan in la iska cirib tiro.